Barakaatu. Sida loo soo odayaashii iga horreeyeen iyo ogaashyadaba ay soo sheegeen, insha Allah wax maanta cusub oo dhulka yaalli ma jiro, arla cusub oo la qabsanayna ma jirto, meel jadiidahoo maanta lagu marmayana maaha Tirabo. Waxa weeyaan geela waaweyn hadduu durduriyo heeba ahayd qaar arankuna dee muxuu samayn bay ahayd. Waxa weeji ra-iisul wasaaruhu arrintaas sida odayadu sheegeen ha ka laamo. Tirabana muramo ma gasho oo mana gali doonto, horena uguma jirin, meel la yaqaanay ahayd, cid waliba way garanaysaa, aqoon kama hayso uu qaldamay yaan leero. Ilaahay baana qaldamin horta, qofka biniaadamka uu qaldamaa, hadalkuu ka siibtaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya u talinaya sharafta leh waxaan leenahay oon ka codsanaynaa, hadalkaa waan dhibsannay, meel nabaduu colgelinayaa. Kelimad baa aafaysa ummadda iyo degmada, kelmaddaa ka soo baxday malaha dee colkaa u roone, nabadda umaba roone eh. Waxa weeye Tiraba maanta waa nabad. Soomaaliya dhulka Etoobiya intaan ka naalina waa nabad. Oromiya Etoobiya, Oromiya Soomaaliyana nabad weeyaan. Wuxuu doonaya colaad inuu ka abuuro, kelmad baa col keentay iyo dhib oo laysku waayaayo arlada iyo maatida iyo makasta ku gubataa. Sidaa darteed waxa weeyaan waxaan leenahay oon si mataqaanaa annagoo sharifayna weliba, maxaan ku idhahdaa, annagoo isaga sharifayna, nabadgelyadana qiimaynayna, wadajirkii iyo mataqaanaa magaca Itoobiyana noolaynayna oo qiimaynayna, ha ka laamo si degdeg ah uga laamo, raaligelin ha ka bixiyo. Haddii uu na damcayna dee si fiican ha noogu sheego, waa mataqaanaa waa laydin damcay Soomaaliya, hadna yidhaahdo Tiraba iskaga guura ha yidhaahdo si cad. Laakiin oo damac uu jiraa de waan kaa itaa roonahay, way dhacdaa. Laakiin maanta meel Tiraba Soomaali lagula murmo, oday hore iyo oday dambe, cimrigay jirto waa la yaqaana. Tirabo 100 iyo said weeyaan mataqaana intay jirto ilaa 30 iyo 20 intu dhexaysa. Waxa weeyaan buug baa yaalla oo taariikhdu ma gabowdo. Maxaan ku idhahdaa, taariikh baa jirta aanan ismasaxayn oon la dafiri karayn. Shalay ma iman, meel cusuban maanta ku kulanayna ma ahayn Tirabo. Sidaa darteed waxa weeyaan madaxweynuhu raaligelin ha ka bixiyo, ra-iisul wasaaruhu, waanan ka xunnahay, maxaan ku waana sharifaynaa, wax kalan kaga jawaabina qalad qalad laguma saxay, annagu ma qaldamin. Maanta waxaan codsi baan samaynaynaa. Sidaa darteed wixii kii horreeyey, kii u dambeeyey, ogaas horiye, ogaas dambe, garaad iyo mataqaanaa oday guhaana, intaba waa la hayaa taariikhdooda. Waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inuu si dhaqsaa uga laamo arrintan, raaligelin loo bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.